Dhibka horta iyo micnaha meesha wax ka jiro waa loo kala nugul yahay. Inta magaca leh maanta ee micnaha bulshada ku dhex nool ee public figureska ah, mataqaanaa, aad ugu sii nugul dhib kastoo dhaco, iyaga aada ugu sii nugul.
Waa wareey, waa wareey! War ninkii Qamar Sugaani ahaa, sixir la yidhahdo sixir dalab oo laba qofka labada lugood dhakab looga siiyo ayaa naagtii lugaha balbalaareed oo waxa weye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan aad baa idin salaamaya. Waa aniga walaalkiin Sanka. Halkaa ka daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan Safia. Waa maalin kaloo qurux badan. Waxaan rajeynaya maalinkiina aad u qurux badan yahay sidii maalinkii uu qurux badan yahay oo kale.
Waxaa jirtay arrin yaroo aan xalay ka hadlay. Qof gaara aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan dhihi hebelna ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigeyga kala saartaan.
Way jirtaa, way dhici kartaa oo dadka dhan wada kelin maaha. Hadda tira laba jeer arkaa, laba qof aa arkaya hadsaan iyo gabdho kasii horreeya dhihi jiray micnaha dukaankiisaa liiga sixray, kanaa ligu sixray, kanaa ligu sixray. Labada qof waxay ahayn waa labada fanaan, midna la dhahay naagtiisaa sixirtay, ka kalena hadana leeyahay naagtiisaa sixirtay. Qadarkeeyo maba uuna soo hadlin, muuna dhihin, micnaha kama falcelinin. Waa la sixray, waa lagu sixray, waa la dhahay. Laakiin Qamar Suugaani xaluu soo hadlay, shaluu hadlay, haddana xaluu hadlay. Adduunku waxaa ugu xun sideedaba hadal adiga aad tiri si kale loo fasiro, meel kale lala aado, waxyaaba aana jirin madaxa lala gashto. Waxaa jirto sideedaba micnaha waxyaaba looga hortago sixirkan. Wuu jiraa, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aa la sixray. Wuu jiraa, waxaan Qur-aan lasoo dejiyo laisaga furo sixirka, laakiinse ha aaminna lagu dhaha, adiga ha ka dhiganin micnaha gaashaan. Waa la sixray, waa aamina, anigana qofaa u tagaya, anigana baallaa lii fidfeedaya, saan lii subinaya. No, Qur-aankaaga aqriso, salaadaada tuko, toosno, waa dhamaatay. Fanaankii waa lagu fududaaday. Uu soo hadlay shalay, saako xalu haddana soo hadlay, uu yidhi: "War aniga reerkayga idimaanan dhihin way sixirtay, laakiinse halle ii garab istaago, halle ii caawiya." Idiiri Soomaaliya beenna ma aha. Qofka hadduu ku dhaho "I caawi, i garab istaag, meeshaan inta waan fahmi la'ahay, adduunka igu wareeray." Inkastoo dadka ay leeyihiin marka geeda geeda la caabo waxyaaba iska tusaayo, waxbaa ku sawirmaayo. Markaad tahay public figure ama micnaha qof bulshada magac ku lehna, aaday u fududahay in aad noqotid qof target ah, aaday u fududahay. Haddii qofka uu wareero, waxaa fiican inuu jawiga bedesho, uu meesha ka tago oo micnaha meel kale uu tago, uu ku fahmi karo micnaha hawada iyo jawigiisa u socda iyo dad uu fahmi karo uu la xirto. Haddii markii asxaabtaadii dadka aa ku dhex jirta aa ka shakisid, meesha isaga haajir. Diintaaba lagu sheegaba, waxaa la dhahaa haddii aa meel ku dhibaatootid waa laga tagaaba, waa laga musaafuraa, meel kale la aadaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa wada dhibaataysan tahay, hal iyo laba maaha, dhammaanteed waa wada dhibaataysan tahay. Waxaa ah horta sideedaba wax oo aada looga xishooda waxaa ah qofka bini aadanka in lagu been abuurto, qofka bini aadanka wuxuuna sameyn in la dhaho. Hadda asaga hal maruu hadlay, 100,000 oo qofaa hadashay oo qof walbaba dhaleeceynayo gabadha xaaskiisa, qof dhaleeceynayo reer Nairobi oo dhan, qof dhaleeceynayo reer Africa. Qofba wuxuu leeyahay Soomaalida waa waalatay, saanay samaysay, kanaa la sameeyey, kanaa la dhahay. Ah, qofka keliya wuxuu kaa codsaday waxay tahay inaad wax u tartid. Haddaad u tari karin, inaad u ducaysid. Labadaas ma awoodaa? Haddaada awoodin, afkaaga qabso, sababtoo ah dee intaas wax kasii dheeroo maanta qof aa u tari kartid ma laha. Soomaalina waa naqaanaayo, haddii micnaha mar ay kaa arkaan meel yar oo aad si ka tahay, saasaa lagugu soo shubmayaa. Ilaa xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo hadda idinla hadlaayo, qololaa furan, qolol looga hadlayo ninkaas. Maalin walba horta barnaamij cusub aa soo baxo oo meel baa focus la saaraa. Tantii ka horreysay waxay ahayd Qadarkeyo iyo Shaadiyo. Tii kasii horreysay waxay ahayd meel kale lagu sii jeeday. Qadarkeeri waxaa ka dambeeyey nin ay saaran yahay. Waxaa kasii dambeysay hadda maanta ninkan sixirka la leeyahay. Maalin walba mid baa micnaha focuska saaran, maalin walba mid baa focuska saaran. Dad baa micnaha waxaan ka shaqaystaaba umalaynayaaba aniga in si xamaasad waxay u dhacaan un, si wax u dhacaan un looga hadlo oo micnaha qabiil dhan lagu jaa-ifeeyo ama reere dhan lagu caayo ama wax lagu suubiyo. Laakiin mar walbana waxaa jeclay inaan runta ka hadlay iyo wax jiro si wax u yihiin. Dhibka horta iyo micnaha meesha wax ka jiro waa loo kala nugul yahay. Inta magaca leh maanta ee micnaha bulshada ku dhex nool ee public figureska ah, mataqaanaa, aad ugu sii nugul dhib kastoo dhaco, iyaga aada ugu sii nugul. Hadda wax yar buuq iyo waxdaa maqlaysaan, meel maqaayadaha fadhiyaa, ka raali noqda. Guriga waa kasoo tegay, saaka jimcay ahayd, masaajidka usoo kalahay.
Marka ma jecla inaan video idinku sii dheereeyo. Waxaan jeclahay videogan video xiga intaan kulmi doono inaad subscribe noo saartaan, like noo saartaan, comment qurux badan aa kasoo bixisaan haddii laa yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.